Allahi wabarakaatu. Nabadii korkiina korkeennaba ha ahaato. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag, SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag, haddii aad dooneyso inaad ka qayb qaadataan, waxaad soo diri kartaan ama adeegsan kartaan emailka saa u wareeganayo awaasuga@hotmail.com, ama haddii kaleba idinkoo socda noo kaalaya halkan Royal Park, London. Waa idinku soo dhaweyneynaa. Wax allaale waxaad is leedihiin ummadda waa usoo kordhin kartaan oo waxbaad u qaban kartaan oo afkaartiina iyo aqoontiina iyo wacyigelintiina ku zaa'ideyn ku dari kartaan, waa idinku soo dhaweyneynaa. Marka waxaan idin leenahay, yani hamogaanaha SNTV London, xaruntiisa Royal Park, London. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin yani sida aad yani ula socotaan barnaamijkan Waayo Arag ee muddo SNTV ka socday. Caawa barnaamijka waxa aan isku dayayaa inaan ku eego isbarbardhig aan ku sameynayo iyo ka hadal yani guud ahaan bilowgii yani bulshada aadamiga, bulshadii yani bidaa'iga ahayd, meesha ay ka soo bilaabatay, dadkii waagaa noolaay, aadamiga bilowgii waxay siduu ku noolaay, maxaa qalab u ahaa, muxuu adeegsan jiray, sow dabeecadda iyo nolosha markuu la kulmay u qaabilay, maxaa hindisay, muxuu fikiray, muxuu yacni isku daafici jiray, muxuu wax ku karsan jiray bilow. Qodobkaasaan taaban doonaa, muuqaalna waa soo saari doonaa. Dacwada aad u xasuusan doontaan meesha aadamiga maanta uu maraya, halka uu kasoo bilaawday bidaa'igii, primitive society ama società primitiva, Urgesellschaft. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa oo aad aad ula yaabi doontaan, daawadayaal, oo aadna yani ka heli doontaan yani in qarnigan 21aad, 2015-ka, yani la helay dad ama qabiil yani sida bulshadii bidaa'iga ahayd, primitiveka ahayd oo kale u nool ayaa waxaa laga helay dalka Papua New Guinea la yiraahdo, badweynta Pacifica koonfur bari ka yaalla, howd weyn, jasiiradda buura iyo howd meesha ku nool ayaa waxaa laga helay adiga muddo hadda waqti laga joogo, yani dad aan weligood dad arag oo aan yani weligood qof arag oo geeri go-an ah oo aan afkooda la garanayn oo dad ah. Waxaana la yidhaha, waxaa la yidhaha Tulumbi baa la yidhaha. Tulumbi waa ninaastooda, laakiin magacooda runta waa Angu ama Anga ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo lagu ninaasaa kaloo ku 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 waana la yidhaha. Muuqaal arrintaa ku saabsan oo cajaa'ib leh, maanta dad ku nool maanta dunida yani heerkaa maraysa oo aan yacni la aqoon oon la arag, nin Faransiis la yidhaahdo Pierre Francois Dutley ayaa mataqaana yani soo sahmiyo, soo arkay oo u tegay. Ninkaa muuqaalkaad ka arki doontaan waxaa ka dhex dhacayo dadkaas ay marka ugu horreysay ay wada kulmayaan. Muuqaalkaas isagana waa soo saari doonaa. Waxa kale aan qodobka saddexaad ka dhigi doonaa barnaamijka, yani waxaan ka dhigi doonaa insha Allah ilaadkiisa Soomaaliya iyo caburintii warshaday, bilowgii farsamadii warshadeynta Soomaaliya. Waxaan ognahay, maadaama aan bulshad iyo horumarkeedii aan kasoo hadlayna barnaamijkii meelaha ay kala duwanaa, yani waxaan soo qaadanaynaa yani Soomaaliya maxaa ka jiray, yani maxaa ka dhashay, maxay dadka yani qalab tooreydii iyo midiyihii, kabihii, farsamadii bilowga ahayd sidaan u caburinay dadkii shaqadaa waday aan uga hortagnay. Tusaalooyin iyo muuqaalaan soo qaadan doonaa. Marka waxaan rajeynayaa barnaamijkan aad uga heli doontaan. Waa tahay, ugu horreyntii marka waxaan rabaa inaan bilowgii aadamigu, markaad marka fiirisaan aadamiga bilowgii marka uu yacni adduunka yimid oo adduunka Ilaahay keenay, waxa yacni uu u yimid wuxuusan garanayn magacyadoodu, wuxuusan aqoon buu soo Lasoo dhex dhigay aadamiga uu arkay, yani buuro, biyo, geedo, xoolo, shimbiro, bado. Marka ma qiyaasi kartaan marka dadkii ugu horreeyey markay istaageen yani waxaas arkeen, yani sidee yani ay ku qaabileen, waxay yani sidee yani kun yani maxay ku kaceen, maxay bilaabeen? Waxbay cunid ku bilaabeen? Ma yani ma caleemo iyo geedo inay cuneen miyay ku dhintaan? Ma shimbiro ordahay qabsadeen? Marka waxaan u malaynayaa halkaa waxaa ka dhalatay mahmaadii ugu horreysay adduunkaan u malaynaya oo ahayd yani baahidu waa hooyada wax soo saarka. Necessity is the mother of the invention, haddii kale la necessità è la madre dell'invenzione. Marka waxaan u malaynayaa baahidii hooyada wax baahida waa hooyada wax soo saarka waa meeshii ugu horreysay ka dhalatay. Maxaa shakhsiga aadamiga markuu marka waxaas adduunkaas soo dhex galay, wuxuu bilaabay marka inuu dhaqaaqo oo maskaxdii tiraa baahiya kuwaas wax cun, oo yani marka uu samaysto mataqaanaa yani qalab uu yidhaahdo. Marka cahdiyaa kala dhashay marka bilowgii ilaa mataqaanaa yani iyo intii mataqaanaa yani uu siiyey. Marka seed wax u noolaata, waxaa laga yaabaa marka wuu qaawnaa, caleemo inuu dhar u ahaan jirana hugsa jiray, ilan maqaar ma lehe, xoolihii weli sooma qabsanin. Tartiib tartiib marka wuxuu soo maray heerar kala duwan. Marka bulshadii bidaa'iga ahayd, primitive society ama società primitiva. Waxaa kale marka aadamiga aan yani hadda arki doonaa muuqaalo oo ku saabsan yani bilowgii yani bilowgii bulshada bidaa'iga ahayd, bal cahdigii dhagaxa. Waxaan rajeynayaa muuqaalada inay noo soo saaraan. Uma jeedo halkan, uguma jeedo, laakiin cahdigii dhagaxa in mataqaanaa yani aadamiga ugu horreyntii uu yani bilaabay inuu yani dhagax soo qaato oo wax culus u arkay oo wax ku dilo shimbiraha iyo wax ku tuuro, si uu mataqaanaa yani dhagaxaasi oo yani wax yani uu qalab ka dhigto. Markii dambe wuxuu sameeyey in yani dhagaxii uu ka dhigto maaragt ku xiro qori inuu soo gooyo ama ul weyn oo dhagaxa ku dhaji ku xiro caleemo kolgeeda, caleenta inuu soo fiiqo oo kula xiro yani waran oo kale ka dhigto, uu la dagaal iskala kula dagaalamo xoolaha dugaagga khatarta ah sidii libaaxa iyo waxiilamada iyo dhurwaaga ah. Marka cahdigaa waxaa loo baxshay cahdigii dhagaxa ayaa loo baxshay runtii. Marka waxyaabo badan waktiyuu socday. Marka markuu dhagaxii uu isku daafacay oo wax ku dishay, wuxuu u baahday marka waxa la yidhaahdo inuu wax karsado uu u baahday. Marka cahdigaas waxaa la yidhaha Stone Age ama Età del Pietro aa la yidhaha. Taariikhda waa lagu bartaa iskoolaadka iyo waagii hore annaga elementaarka dugsiyada dhexan kusoo qaadi jirnay af Talyaaniga waa xasuustaa. Marka waa soo koraya. Marka waxaad moodaa marka inuu bulshadii la qabsanaa aadamiga, yani isagoo qaawan oo maray wax yar meeshan ugu xir yihiin, inuu yani bulshadii uu ku dhex jiray. Marka afka markaa lagama hadli karo. Waagaa waxaa la ogaaday, culummada waxay sheegeen in yani languageka yani horta aadamiga uu yani ka yani uu gadaal ka yimid, laakiin ugu horreyntii ay qayle iyo heeso iyo ayaa isgaarsiintu sida xoolahoo kale ay ahaan jirtay. Kabacdiya languageka ay heleen, afka ay heleen, luqadda ay heleen. Waxaa dhacday marka in soo u socday cahdigii dhagaxa wakti buu ku ekaa. Haddana wuxuu helay cahdigii dabka. Dabka soo ku helay marka wuxuu is yiri ceeriin, hilib ceeriin iyo sidii loo cunayay. Waxay yidhaahdeen sidee loo kariyaa? Baahida waa hooyada wax soo saarka. Markaa leeyahay mahmahda waa mahmaha cajaa'ib weeyaan. Aadamiga marka wuxuu helay marka in yacni laba dhagax uu soo qaaday, waa fikeri, wuu isku xogay. Marka saas buu iskugu xogay. Markuu isku xogay waxbaa ka dhashay. Mudduu isku dayayay, aakhiritaanka wuu helay dabkii. Wuxuu ogaaday marka waxa ka kacaa qaraxa yaroo ka baxaa labada dhagax in loo baahan yahay qashin in la mataqaan. Muuqaalada ma haysano, laakiin hadda ilaa bal waxaan ku jiraynaa muuqaalada isagoo xoolaha la dagaalamay iyo asigoo dhagax waxba shida malaynaya in dhagaxii uu dab ka soo saartay, dabkii jaaba jaaba iyo qashin iyo xoogaa qoryo uu soo ururiyo, halkaasi dabkii uu ku helay. Cahdigaa waxaa la yidhaha marka Yani età del fuoco aa la yidhaha, ama yani waxaa la yidhaha fire age, saasoo kalean u malaynaya. Marka cahdiga dabka ugu dheeree, marka waxbuu karsaday xoolihii markuu soo dab soo ugaarsado oo yani dhagaxii iyo warankii oo kale uu kusoo disho, dabkii uu helay wuu karsaday. Marka wuu koraya aadamiga, marka bulshadaas ku koraya la socdo, waxaana keenaysa baahida iyo maskaxda oo ka shaqaysiinaya marka aadama ayaa keenaysa. Waqtigii marka yani cahdigii dhagaxa, cahdigii dabka, waxaa soo hartay birta. Marka wuxuu marka dhagaxii baa marka waxba la noqon waayey ku dagaalankiisii iyo wax ku qabsigiisii. Marka wuxuu fikiray yani wax xoolaha dugaaga khatarta ah markuu ku tuuro dhexgalaya uu ka dhex baxaya. Marka wuxuu is yiri marka waran oo kale, spear ama lança, see ku samaystaa? Biraan u baahnay. Aadamiga wuxuu raadiyey bir baa la raadiyey. Marka birtiuu raadiyey, birtiuu soo helay. Marka cahdigii birta la yidhaha waa cahdigii saddexaad. Birti markuu helay wuxuu bilaabay marka inuu tumo ou tumo oo yani qaab waran iyo qaab tooreey iyo qaab gaashaan iyo ilaa halkaa saas uu u sameeya. Marka yani waxaa cajaab leh marka aadamiga heerarka uu ka soo maray bidaa'igii bulshadii bilowgii ahayd oo ah yani BC, before Christ, yani ama ka hor Ciise ka hor, yani runtii intaasoo kumanaano sannadood ka hor waaye. Marka CE nina waa common era oo waa waqtigan dambe, waa wixii Ciise ka dambeeyey, laakiin wixii bidaa'iga waxay ahayd waqtigii Nabi Ciise ka horreeyay. Marka waxay ka horreysay waa bilowgii bidaa'iga. Marka waa ereyga primitive markaad fiirisid waa bidaa'i weeyaan, bilowgii waay. Marka sidaas ayaa bulshadii bidaa'iga ahayd saddexdii cahdi oo kusoo tallaabsaday. Waxaa dheeraya marka oo xusid badan marka waxa la yidhaahdo aadamiga marka markii uu seex uu maalintaas oo dhan ugaarsanaa, uu xoolihii soo qabsado, uu karsado, uu birtii kusoo dilo, uu dabkii ku karsado, wuxuu sameeyey marka geedihii dushiisa si habeenkii ma seexa karo, dugaaggii baa cunaya. Marka waxay marka biyaha dushooda ka samaysteen dadkii waagaa jiray oo bilowga ahaa bidaa'iga, yacni guryo la yidhaahdo palafiti ama palafitis. Waa marka qoryo iyo lasoo ururiyey ilaamo webiga dushiisa, biyaha dushooda ay guryo ka dhisteen, marka si ay uga nabadgalaan ama yani uga badbaadaan dugaaga khatarta naftooda ku ah. Marka waa cajaa'ib wey. Marka waa saddexdaa yani waqti, saddexdaa xiliyo, intaasoo midiiba 1000 sanado dheer ay qaadanaysay. Cahdigii dhagaxoo kale waqti buu socday, cahdigii mataqaana yani dabkoo kale markay heleen aadamiga waqti buu socday, cahdigii birtana saasoo kale. Guryihii marka balafitiskaasne ilaa ayagana waqtiga meeshaas ay ku degnaayeen xoolaha sidaa kaga nabad galeen. Marka muuqaalada qaarkood waa weynay. Marka runtii labada muuqaal ayaa noogu filan wixii tusaale ah. Marka runtii waxaan marka uga gudbayaa yani qaybta kale oo ah yani qabiilka ugu yani bidaa'idsan, yani qabiilka hadda la helay oo hadday aan sheegayo qodobka labaad ah ama dadka hadda la helay. Arrinta labaad oon ka hadlaya ah ayagana aan soo saari doono muuqaalkooda. Tulumbi baa la yidhaah. Waxay ku leeyihiin Papua New Guinea, yani dal ku yaalo bariga Pacifica, koonfur bari Pacific, jasiira ku taala weyn. Howdkaas baa laga helay, nin Faransiisa ayaa soo sahmiyey. Waa dadka aan weligood waxba arag oo weligood aan adduun ka warhaynin ayaa lasoo sahmiyey. Dadkaas waxay u nool yihiin sida dadkii hadda aan kasoo sheekeynay, cahdigii dhagaxa iyo ayay ku nool yihiin weli, yani Stone Age ama Età della Pietra ku nool yihiin. Yani waa cajaa'ib waaye ama weeye saa jeceshihiin 2015-ka in dad ay jiraan weli aan ka warqabin adduunka ama aan laga warqabin. Tulumbi baa la yidhaha marka, ama Angu Angan waa la yidhaha, Kukukuku waa la yidhaha. Marka nin baa soo saamiyo halkaa ugu tagay. Runtii marka ayagana bal muuqaalkooda Aan isla daawana marka hadda muuqaalka bal dadkaas Tulumbi la yidhaahdo iyo siday isu qaabilayaan ninka u tagay iyo aragtidooda nala daawada.
Waa tahay, muuqaalka aad daawanaysaan yani waa dad ku nool adduunka Papua New Guinea oo yani meel jasiirad ah oo buuro ah ku nool oo weliga waxba. Waad arkaysaan ninka yani u yimid iyo iyaga waxaa kala dhex maray. Runtii waa yani waxaa jiro dalal kale oo aan la yidhaahdo Amazonian countrieska ama sida Brazil iyo Peru iyo Uruguay. Howd badan baa ku yaala oo weyn oo 15 qabiil ayaa ayagana saasoo kale aan weli waa la arag ama aan lala kulmin. Waa tahay, qaybta labaad waxaan kusoo, qayb saddex baan kusoo qaadanaya. Marka sidaan ognahay yani Soomaaliya yani runtii waxaa ka bilaabatay adduunka socodka taariikhda markaad eegto hadda sida hadda yani bulshooyinkii aan soo arnay oo kale, annagana waxaynu noo bilaabay farsamaa noo bilaabatay. Aad ogtihiin yani warshadaynta aniga waxaan ku tilmaama bilowgii casrigii warshadaynta baan oran karaa, cahdigii warshadaynta baan oran karaa. Marka runtii yani waxa yani aan galnay Soomaaliya dad kala duwan, yani meelo kala duwan yani ayaa waxay bilaabeen yani bilowgii in yani ay dadka ka haqabtiraan qalabka lagu gaarsado, qalabka wax lagu cuno, maxaa waxa lagu socdo, sida yani tooreyda, maxaa la yidhaha, iyo waranka iyo gaashaanka iyo maxaa iyo haanta wax lagu wadaanta wax lagu qalab badan baa la sameeyey, dad baa sameeyey aan ognahay oo yacni runtii annaga naga dhashay oo Soomaaliya oo farsamadii aan ku tilmaami karno bilowgii cahdigii farsamada yani ama warshadeynta Soomaaliya. Runtii arrintaa waan caburinay, waan ka hortagnay, yani waanu ognahay yani waxaa dadkii hawshaas noo waday oo yani ama kabaha tolayay ama biraha noo tumayey ama ma aragtay iyo waxaan niri dadkaas mataqaanaa yani waa la takooray. Bal haddana yani farsamadii cahdigaa Soomaaliya waqtigii wixii bilowga ahay, bal wixii aan ka alindigoo kale hadda markaad eegto badanaa waa weyne muuqaalada qaarkood, yani kabihii Soomaaliya oo hore iyo alindigii oo kale bal noo soo saara haddii aad haysaan. Waa ka halkaa waxaa ka muuqda runtii alindigii ayaan u malaynayaa oo ah yani waa warshadayntii xagga yani dunta iyo dharka iyo waan ognahay, waad la socotaan alindiga halka uu mataqaana yani maanta uu ka marayo Soomaaliya iyo yani bandhigyada iyo huwi dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo kaalinta uu ka qaatay taariikhda alindiga uu leeyahay waa la socotaan. Kabaha saas oo kale hadda markaad fiirisaan kabahaas hadda waa aan meesha muuqaalka ka muuqda runtii waa aasaaskii. Bal ninka shaksiga kabahaas maanta tolay oo sameeyey waa shaksigii maanta warshadaha kabaha noo samayn lahay oo horumarkana gaarsii lahay waaye. Waxaan marka yani cajaa'ib leh in maanta annagana dadkaas aan yani wixii aqoontii meesha hore loo mari lahaa, la qori lahaa, la habayn lahaa, warshado loo samayn lahay in la yidhaahdo yani waa dad aan mataqaana yani takoornay ama la yidhi midgaan iyo boon iyo tumaal loo baxshay. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Yani runtii waxaa ka xoga tumaal. Bal ereyga hadda markaad fiiriso ta u ma ala ala iyo shaqada ruuxaas uu qabana iyo bal ninkan hadda meesha ka hadlaa dhegaysta wuxuu ku hadlaya. Bal ninkaas la leeyahay tumaal waaye, waa ninkii warshadaha noo bilaabay waaye, wuxuu ku hadlaa dhegaysta.
Waxaa la leeyahay marka tumaalihii waaye, tumaalkii waaye. Dacwadii hadday naqato, dacwadii waa nalan ku liidaa, qabiil ahaan waa naloon liidaa. Marka si kastoy naqataba anuku waa sabarnaa, sabaraan dadka kula shaqaysanaa, maya wax kaleeto ma jiraan.
Dadka kale ma kuu ogolaadaan gabartooda inaad guursato ama wiilkaaga aad ku darto?
Maya, ma ogola, ma ogola.
Maxaa keena islada marka liididaas iyo in lagu dhaho tumaalaa tahay, tumaalaa tahay, maxaa?
Waa wax soo jireenahoo oo maaragtay ilaa iyo markaas maaragtay nalan ku soo haayay, wax laga ilbaxaa ma ahan. Haddana wixii hal maalin nalan kama maarmo. Waa aragtay biyaha ceelka birtaan anuku habaynaa lagu qodaa, badarka waa lagu soo saaraa, xoolihii waa lagu qalaa.
Meelna daqiiqad nalan kama maarmo, waana naloo necab yaha dadka.
Waad maqlayseen, yani weli wuxuu yani ninka meesha ka hadlayay ee farsamada noo bilaabay, ee warshadaha noo bilaabay, ee meeshii maanta aan hore u samar lahayn, yani runtii waa wax la tixgeliya, waa wax yani cajaa'ib leh, yani in aan maanta yani nidhaahno shakhsi saas oo kale ah, yani aan farqi u dhexaynin ta u ma a a la iyo farsamada uu hayo maanta. Waxayna ka warqabnaa dalka Jarmalka yani inay jiraan magacyo saas oo kale ah. Yani hadda Schumacher markaa waa tumaal, waa kabatole. Schumacher waa kabatole, Schmid waxa weeyaan waa tumaal, Weberay waxa weeyaan waa alindiyale, harqaanle ama alindiga ninka sameeyo, Kola waa ninka dhuxusha iyo godadka qoda weeyaan. Marka dadkaasaa waxay sameeyeen ilbaxnimada iyo horumarka dhaqaale maanta dalka Jarmalka oo maray aad aragteen ee ka mid ah adduunka dalalka ugu horreeya xagga dhaqaalaha. Waxaa soo bilaabay Boon iyo tumaal iyo midgaana soo bilaabay, annagana halkaana marayna. Waad aragteen yani in maanta warshadayntii iyo warshadihii iyo bilowga meeshay ka soo kaceen inaynu caburanay oo aan ku fadhiisanay oo aynu dhunta ka xirnay. Waxaa loo baahan yahay in yani la cilmiyeey wixii hadda ka dambeeyo, yani dadka biraha tuma, dadka sariiraha sameeya, dadka yani maacuunta, jika, burjikooyinka, maxaa la yidhaha, kabaha, dharka, yani waa horumarka asaasiga, waa meesha warshadaha ay ka bilowdeen reer Yurub halkay kasoo bilaabeen waay. Marka yani markaad fiirisaan yani adduunka Ilaahay saasoo marka yani uu soo kala maray, halkaasoo yani kasoo bilaabay, halkaasuna maanta marayaa. Yani in maanta annagana aan dib uga noqonaa oo aynu dad yani annaga naga aqoon badan oo naga maskax badan oo naga xirfad badan inaynu hoosaasino oo aynu heebsocno oo aynu idhaahno waa tumaal iyo boon iyo wixii lamida, yani meelaan horumar ku gaarayna ma ahan. Yani waana halka nagala haysto, meel kale yaan la iska eegin, yani waa halka nagala haysto. Waxaan rajaynaynaa in xagga wasaaradda warshadaha iyo waxbarashada, yani in xirfadaha, yani iskoolaadka in buug laga aruuriyaa oo dadkaas loo tagaa oo meelo loo dhisaa, oo yani meesha biraha lagu tumo, tooreyda iyo waranka lagu sameynaya, yani guryo looga dhisaa, in ninka kabaha tola, dadka kabaha tola, in mashaariic meel dukaamo iyo waa in iskoolaad laga furaa oo dadka la baraa. Yani waana sida keliya horumar lagu gaari karo. Barnaamijku ayaa arag intaa aysan kusoo afjaraya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ama ka wanaagsan, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.